Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen xubno ka mid ah hormuudka haweenka Soomaaliyeed ee tan iyo burburkii dowladnimada kadib u istaagay islamarkaana mas'uuliyad gaar ah iska saaray nabadda iyo helista dowlad Soomaaliyeed oo mar kale curata, ayaa ka hadlay jahwareerka siyaasadeed iyo isqabqabsiga u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haweenkan oo u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in khilaafka taagan aan lagu burburinin dowladnimada, balse lagu xaliyo dastuurka iyo is-afgarad nabadeed. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Aamino Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha SSWC, Sahre Maxamed Axmed oo iyadana ah guddoomiyaha SWDC, iyo Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee SWDC.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka dhisidda dowladnimada, dhisidda institutionada, dhigidda constitutionka, howl badan baan ka soo marnay. Intaan waxaa la kala ilaalinayay inaan dhibaato iyo khilaaf uusan imaano, lagu xaliyo wixii yimaada. Awal nidaam kalaa jiro, dadku qabiil buu kala aaday. Hadda waa laysku yimid, waxaa lagu heshiiyey constitutionkaas in lagu dhaqmo. Maanta waxaan taagannahay, waxaan u malaynayaa qiyaasta la sameeyey ilaa 4 milyan dad gaarahaya oo Soomaaliyeed ayaa macluul iyo abaara inay maxayto ku dhacaan qarka u saaran. Dalku doorashana waa uu u socdaa. Marka waxay ahayd gacanna inaan biyaha ku dhaamino oo dadkii ugu gurmano, gacanna aan dalka doorashada ugu aadno. Taasna waa istiraatiijiyada dowladnimadu ay noo qaadanayso, nagu hogaaminayso. Waxaan rabnaa marka inaan inta wixii khilaafa oo maxayto ka dhex dhaca, dadku waa wada shaqaynaya. Soomaalida waxay tiraa carab iyo ilkaa isugu dhow oo waa isqaniinaan, waxbaa isku dhacaya, waxbaa isku imaanaya, laakiin sida ugu nabdoon si dadka loogu adeego.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliya la sirin, doorashada meel fiicanay socotaa. Shanta madaxweyne iyo gobolka Banaadir, qolada labada qolo lagu dooranayo doorashadooda way bilaabatay. Intaan bilaabana wiigaanay bilaabanaysaa. Waxaa soo haray madaxweynaha iyo prime ministerka. Issuegaas dada iska leh, annaga islaamaha shaqo kuma lihin. Annaga midda noo daran waxay tahay ummaddan xabad inay Xamar ka dhacdo. Haddii laysu diyaarinayo oo ciidan in lasoo qabto, wiilal Soomaaliyeed yaryar la keeno, la yiraa xabada ay tuurayaan, annaga xabadaas diyaar uma nihin. Haddaan nahayna inta meesha aan fadhino Xamar teer iyo maalinta aan nimid, waxaan u ordayna, marna aan dhex ordaynay qolooyinka, maxaa tiradaa, ee maleeshiinta ahaa oo hogaami kooxeed aan u tegaynay. Waxaan ugu tegayna waxay ahayd annaga gurigayna ma ahayn amni darro ka jirto, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed horukac ma gaari kartaa. Maanta waa habaartamaynaa. Maxaa jira? Waxbaa ku weynaysaa unahayn qalbigooda Allah soo toosiye. Ilaahow ninkan soo toosiye naga qabo, casriyaa la joogaaye. Ilaahow ninka aan magaciisana ha u urin dowladnimo. Ilaahow ninka laga xaq daranaya xaqiisa soo saar. Ilaahow bulshadan daday raalli ka tahay oo Ilaahay raalli ka yahay oo u naxo oo ciidanay galeen oo waxaan ku leeyahay shaqay heleen oo tahriibkaa laga reebay oo xabsida laga soo furay, ha la ogaado waddanka inta loo qabtay.
Maxaa ka jiro Soomaaliya? Maxaa ka jiro Muqdisho? Markaan dib ugu soo noqono Muqdisho, waxaa ka jiro inuu nagu bilowday: ma qaxaynaa, ma joogaynaa, xaggee aadaynaa, beese ma qabnaa, ma lugayn karnaa, yaana xambaaraayo, Afgooye ma la mari karaa, waddada Jowhar ma aadi karnaa? Walwal aan shalay jirinaa maanta soo hoydo, albaabka nooga soo galay. Walwalkaasna waxaa noo keenay inta aan ka sugaynay inay mas'uuliyadda naga mas'uul yihiin Ilaahay ka sokow oo xilalka qarankaa noo hayay ayaa walwalkaas nagu abuuray. Wax ku saabsan in la wada hadlo oo miis la fadhiisto oo su'aal la isweydiiyo, tanna ma saxan tahay, tanna ma qaldan tahay, la is yidhaahdo, in la yidhaahdo waa la soo socdaa, beledkaa laga yimid, waa la imaanayaa, waa la kala ordayaa, guryaha la isugu galayaa. Maanta midaan filaynay ma ahan, meel ka sarraysaan sugayna, laakiin ma noqonin.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay Caasho Ugaas Shaacuur, guddoomiyaha hay'adda Hinaa, iyo sidoo kale Hinde Axmed Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka SSWC, iyagoona xoojiyey baaqa ah nabadda iyo ilaalinta dowladnimada.
Ragga Soomaaliyeed meel kastoo joogtiinba, anu waxaanu kula tali lahaa maslaxadda ka shaqeeya. Nabad ayaa nabadaa nasla nuuganaya yidhaaheen. Nabadda aan ka shaqayno, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Raaskambooni, Raas Casayr, nabadda aan ka shaqayno. Nabadaana anfacda, nama anfacdo dagaal joogtaa iyo cay joogtaa iyo qaylo joogtaa, waxba nama anfacdo. Ilaahay malaa'igtiisa garbahaada saaran. Ilaahay subxana watacaala waa kuu jiseeyaa. Waxa aad ku hadleeyo waa xisaabay, Ilahay agtiisa ka xisaaban yihiin. Qof kastana wixii Ilaahay u xukmo ayuu marayaa. Haas ceebayna, wixii Ilaahay idin xukmo idin marayaa.
Marka Ilaahayga subxaana watacaala ayaan waxaan ka baryaynaa inuu horta maslaxad noo soo dejiyo. Waxaanan ka baryayaa ragga Soomaaliyeedow, miiska korkiisa iskugu imaada, wada hadla. Laba aan warrabin ma walaalowday, Soomaalidu tiraahdaa. War wada hadloo miiska korkiisa iskugu imaada.
Waxaa la tumayaa gurbaan dhiilo ayaa la tumayaa. Magaaladan waad u jeedaan siday u socoto, isbitaaladii bannaanka loo aadi jiray oo dadka keliyaha laga soo dhaqi jiray, jaamacadaha, iftiinka baxaya. Waxaa la rabaa, waad ogtihiin meeshaan ka nimid, inaad u istaagtaan oo Ilaahay dartaa ugu istaagtaan, damisaanna durbaanka la tumayo oo colaadeed oo ujeeddada goonidaa iyo qof inuu wax ku hela ah inaad damisaan. Taas ayaa laydinka rabaa. Guryaha liftiga lagu fuulayaa ma joogayaan. Ganacsiga qurxaha badan iyo laamiyaasha la samaynayo oo lacagtoodii ay shacabka Soomaaliyeed ay iyagu ku samaystaan oo qofna ku saboorti garayn, waa la gubayaa, waa la daadinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Muqdisho ku nool, dal iyo dabadba hadday joogaan, inay u istaagaan culimo udiinkooda sidii gurbaanka colaadeed looga baabi'in lahaa ama ninka tumaaya looga hortegi lahaa, loolana xisaabtami lahaayo miiska lagu fariisin lahaa waxa uu dalkan u qabtay.
Kulanka wacyigelinta ganacsatada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigayay sistamka cusub ee Somgas, oo ah nidaam casri ah oo ay ganacsatadu si online ah ay ugu ganacsan doonaan. Waxaana sistamka laga hirgelin doonaa dekedda Muqdisho, garoonka iyo furdooyinka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda, mas-uuliyiin ka socday Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato, xubno ka tirsan ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Gooran ayaa waxaa goobta ka hadlay maaraya ku-xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye iyo taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise.
Farxad ayay noo tahay dekedda Muqdisho jaamka iyo culayska haysta inuu ka yaraado. Aada iyo aaday farxad noogu tahay. Wasaaradda iyo agaasimaha iyo maaragtay madaxda kala duwanoo maaragtay customiska kala joogana, ayagana waa ugu hambalyeynayaa inay keeneen barnaamij cusub oo ay isleeyihiin maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin kasta iskor dhooban oo dekedihii iyo ayraboorradii iyo meel kasta jaamka uu ku jiro ka jiro inay u fududeeyaan oo ayagu guryahooda jooga ay adeega karaan.
In sistamkii hore socon jiray midka sii casriyeysano uu nagu soo siyaaday, waxaan isleeyahay shaki badan oo jiri jiray, laakiin dadku sida uu u malaynayo wax badan ka bedelnaayeen muddooyinkan dambe inay noo soo korortay oo is-aamin ah. Mar haddii wixii ay muxuu ahay kontaroolan yihiin, uu sistamkaas cusub lagu wada soo ururiyey, inaanay dhici doonin muxuu ahay waxyaabihii la dhihi jiray corruption iyo balaaya ka jira kastamada.
Agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Jacfar Axmed Maxamed ayaa gebagabadii kulanka hadalka qaatay.
Juhdiga faraha badan ee runtii wasaaradda ay soo martay, maalinba heeruu joogay, mar walba aan ka gudubno heer heer kale oo cusub ayaan u gudbaynay, ilaa markii dambe geedi socodkaasi uu ku soo afjarmo danabeynta shaqooyinka maalinlaha ah ee uu dakhliga qabto. Halkan hadda waxaan u fadhinaa barnaamij aan soo yacni wacyigelintiisii, barnaamijkaasoo mar dhow aan bilaabi doono. Waxaa inoo soo socda mid la mid ah oo asagana canshuuraha beriga ah. Way naga go-an tahay runtii, annagoo ka mid noqonayna ururadii caalamiga ahaa ee shalay aan ka mid ahayn markii hore.